Xiisadda gobolka Bariga Dhexe iminka waxa ay maraysaa marxalad weyn oo xasaasi ah. Mas-uuliyiin meeqaamkoodu uu sarreeyo oo ka socda dalka Bakistan, islamarkaana uu hogaaminayo taliye Caasim Muniir, ayaa waxa ay gaareen magaalada Tehraan, iyagoo dhambaal xasaasi ah ku wareejinaya dowladda Iiraan ee uu hogaamiyo Mujtaba Cali Khamenei. Haddaba fariintan maxay tahay? Muxuuse Maraykanka ka dalbanaya dowladda Iiraan? Warbixin gaara ayaan ku eegayaa faaqidaadani khiyaarta ay nala socotay. Dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay haddii aan laga qaadin xayiraadda Maraykanka ee dhinaca badda in ay iyana ciidamadeedu carqaladayn doonaan Badda Cas iyo weliba Khaliijka Carabta, taas oo Maraykanka ku yeelan karaysa saameyn weyn. Maxay lagu fasiri karaa baa la leeyahay hanjabaadda ay tirayaan ilaalada ciidamada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Ma baaq cusub oo dagaal mase xeelad ay doonayso Iiraan inay ciriiriga uga baxdo? Dowladda Tehraan waa Iiraane mar kale waxay qiratay jab dhaqaale oo soo gaaray kadib markii si kumeel gaara ay u joojisay badeecooyinkii shidaalka ee caalamka ay u waaridi jirtay, sababo la xiriira saameyn ka dhalatay duqaymihii Maraykanka iyo Israa'il ay halkaasi ku qaadeen oo lagu fariisiiyey warshado badan oo muhiim ahaa. Haddaba muxuu yahay hadalkan saameynta ku yeelanaya dhaqaalaha ee caawa Iiraan ay sii daayeen? Shiinaha ma dhabarka ayuu ka toogtay dowladda Iiraan? Hadal caawa uu sheegay Madaxweyne Trump isagoo xiganaya hogaamiyaha waddanka Shiinaha ayaa walaac dhaliyey, halka dhinaca kalena ay soo baxayaan ciyaar basaasnimo oo la yaab leh uu Shiinaha sameeyey intii dagaalka uu ka soconayo gobolka Bariga Dhexe. Erdogan ayaa u hanjabay Netanyahu kuna tilmaamay nin gacmihiisa dhiigga uu ka tif leeyahay, islamarkaana intii ay goorigoor tahay uu reebto inta dowladda idhaahdee Turkigu aanay wax jawaaba bixin. Hogaamiyaal ayuu ammaanay, kuwana waa dhaliilay. Maxay yihiin? Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaana. Nala sii jooga, aad baad umahadsantihiin. Wafdi uu heerkiisa sarreeya oo ka soconaya dowladda Bakistan ayaa waxa ay gaareen magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxaana uu noqonayaa wafdigii miisaankiisa ugu cuslaatan iyo markii 28-kii bishii February aynu ka soo gudubnay dagaalada xooggane ay ka curteen gudaha waddankaasi Iiraan oo ay Maraykanka iyo dhiga dhinaca taageeraya ee Israel ay garab siinaya ay ku qaadeen. Wafdigan maanta gaaray magaalada Tehraan ayaa waxaa hogaaminayay Genaraal Caasim Muniir, mid ka mid a taliyaasha ugu saameynta badan qaaradda Aasiya, islamarkaana waday fariin ka socotay dowladdaasi Maraykanka, maadaama la filayo in wadaxaajoodka wejiga labaad ee Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan uu dhowaan ka dhaco gudaha waddanka Bakistan. Wafdi heer sare oo ka socda dowladda Bakistan kana kooban baa layidhi saraakiil sare ayaa maanta gaaray magaalada Tehraan. Wafdigana waxaa horkacayay Genaraal Caasim Muniir. Wafdiga ayaa la sheegay in ay wadeen fariin ka timi dalka Maraykanka, taas oo la xiriirta dadaalada diblomaasiyadda ee ka socda ee u dhexeeya baa layidhi Washington iyo Tehraan. Markii ay gaareen Tehraan waxaa si rasmi ah u soo dhoweeyay wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi, Doctor Cabaas Caraaqji, sida ay baahiyeen warbaahinta dowladda Iiraan. Socdaalkan ayaa yimi xilli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wareegga labaad oo wadahadal ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii wareeggii hore ee ka dhacay Islaamabad uusan keenin wax heshiisa oo kama dambaysa oo labada dhinac ay isku waafaqeen. Sidoo kale waxaa jira xiriiro diblomaasiyadeed oo istaba joog ah oo u dhexeeya Islaamabad iyo Tehraan, kuwaasi oo la xiriira qabanqaabada kulamo cusub oo ay dhexdhexaadin ay Bakistan sii wado oo la xiriira sidii loo ebyi lahaa colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan in labada dhinac ay horey u gaareen xabad joojin kumeel gaara oo 2 toddobaada, taasoo u dhexaysa Bakistan iyo dalkaasi aan iraada ay dhexdhexaadinaysa Bakistan si loo abuuro fursad lagu gaari karayo wadaxaajood. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo dhinaca kale dowladda Bakistan ra-iisul wasaaraheeda Maxamed Shahbaaz Shariif uu booqanayo qaybo ka mid a wadamada Bariga Dhexe saameynta ku leh sidii colaadani loo soo afmeeri lahaa.
Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay joojisay wax soo saarkii petrochemicalka ee waddankaasi, gaar ahaan dhinaca shidaalka, maadaama warshadihii iyo goobihii wax soo saarka shidaalku ay fariisiyeen gantaalihii ay kusoo tuurayeen Maraykanka iyo Israel gudaha waddankaasi. Tani waxay ku tilmaantay ilaa iyo amar dambe in ay arrintani sii shaqayn doonto ilaa inta dowladda Iiraan ay dib u hagaajin doonto kaabayaashii petrochemicalska waddankaasi ay saameynta ku yeesheen dagaaladu. Dowladda Iiraan ayaa si rasmiya u shaacisay inay joojisay dhoofintii dhammaan badeecooyinkii betroolka ee petrochemicalska ilaa amar dambe. Go-aankan ayaa waxaa xaqiijiya agaasimaha hay-adda horumarinta warshadaha shidaalka ee waddanka Iiraan, kaasoo sheegay in tallaabadan ay timid kadib markii khasaare ka dhashay dagaalka iyo weerarada lagu qaaday warshadaha shidaalka ee waddanka Iiraan. Mas-uulkan ayaa xusay in burburka uu gaaray xarumaha wax soo saarka uu saameyn weyn ku yeeshay awoodda dalka ee dhoofinta, taasoo keentay in si kumeel gaar ah loo hakiyo dhammaan dirista badeecooyinka dibadda. Tallaabadan ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato suuqyada tamarta iyo warshadaha ee gobolka, maadaama Iiraan ay ka mid tahay wadamada ugu muhiimsan ee soo saara badeecooyinka la xidhiidha batroolka oo dunida ay iminka si weyn u arki karayaan saameyntiisa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si rasmiya goordhow u sheegay in dowladda Shiinuhu ay aqbashay inaanay wax huba siin dowladda Iiraan ilaa inta colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe lasoo gabagabaynayo. Trump ayaa hadalkan sheegay xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen in dayax gacmeedyada dowladda Shiinaha lagu basaasay saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay si toosa u adeegsanaysay mid ka mid a dayax gacmeedyadaasi dowladda Iiraan. Dhinaca kale, nidaamka Beijing ayaa horey loo sheegay in toddobaadkan uu doonayo in gantaalo casri ah oo nidaamyada difaaca hawada ah uu ku wareejiyo dowladda la yidhaahdo Iiraan, taasoo qalqal weyn gelisay Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in Shiinuhu uu ogolaaday in aanu wax huba siin doonin dowladda Iiraan, isagoo xuseen arrintan uu ka helay xaqiijin toosa uu u sameeyey madaxweynaha waddankaasi Xi Jinping. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ku sheegay in Shiinuhu uu ku faraxsan yahay dadaalada lagu furayo marinbiyoodka muhiimka ee Hormus, isagoo xusay in tallaabadan ay faa'iido weyn u tahay ganacsiga caalamka guud ahaantiiba. Dhinaca kale, wargeyska The Financial Times ayaa shaaciyey in warbixino xasaasi ah oo sheegaya in Iiraan ay si qarsoodi ah u adeegsatay dayax gacmeed Shiinuhu uu sameeyey si ay u basaasta, baa layidhi, una beegsato saldhigyada Maraykanka ee gobolka intii uu socday dagaalkii ugu dambeeyey ee hadda lagu guda jiray. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in dayax gacmeedka lagu magacaabo T-01P la siiyey ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda dabayaaqadii 2024-kii, kadibna loo soo diray, baa layidhi, dhinaca Shiinaha, kadibna laga soo diray dhinaca Shiinaha. Sida ay sheegayaan xogta la helayo, dayax gacmeedka ayaa la beegsaday isagoo kormeeraya saldhigyada Maraykanka. Sawiro ayaa la qaaday ka hor inta aanu weerarka dhicin, kadibna dowladda Iiraan waxa ay dib u sawirtay goobaha weerarka si loo xaqiijiyo bartilmaameedyadu inay noqdeen kuwo guulaystay. Khubarada ayaa sheegaya in awoodda dayax gacmeedku ee xagga sawirada ay aada u sarreysay, islamarkaana ay ka ballaarnayd ama uu ka ficnaa dayax gacmeedka kale ee la yidhaahdo Noor 3, kaasoo dowladda Iiraan ay hawada u dirtay. Dhinaca kale, warar sirdoon ayaa muujinaya in Shiinuha laga yaabo in uu qorsheynayo in uu Iiraan ku wareejiyo nidaamyo difaac oo hawada ah toddobaadyada soo socda, inkastoo arrintaasi ay si cad u beenisay safaaradda Shiinaha ee magaalada Washington DC. Madaxweyne Trump ayaa aada uga digay Shiinaha in uu hub ku wareejiyo dowladda Iiraan, haddii ay taasi dhacdana ay saameyn weyn ku yeelan doonta, buu yidhi, wada shaqaynta Maraykanka iyo dowladda Shiinaha, isagoo ku hanjabay in dalka Shiinaha uu kusoo kordhin doono canshuur 50% ah, taasoo horey labada dhinac ay uga heshiiyeen. Dowladda Iiraan oo iminka wajahaysa cunaqabatayn xagga badda ah uu kusoo rogay Maraykanka ayaa ku hanjabtay in ay carqaladeyn doonto ganacsiga badda haddii cunaqabataynta Maraykanku ay sii socoto. Waxay tiri ma jirto sabab keligan oo keliya la inoo bartilmaameedsado.
Ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ayaa ku hanjabay in ay carqaladayn doonaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee mara badda gacanka iyo Badda Cas, baa layidhi, haddii ay sii socdaan xayiraada badeed ee Maraykanka uu kusoo rogay waddankaasi. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, Cali Cabdalla, ayaa sheegay in xayiraada Maraykanka iyo hubanti la-aanta ku saabsan ammaanka maraakiibta Iiraan ay horseedi karayaan, buu yidhi, burbur xoogan iyo weliba xabad joojinta inay meesha ka baxaan. Waxauu carabka ku adkeeyay in dowladda Iiraan aanay ogolaan doonin wax dhoofin ah ama soo dejin ah oo ka dhaca deegaanada ku yaala Gacanka Carabta, badda Camaan iyo sidoo kale Badda Cas intaba. Inkastoo Iiraan ay si toosa ugu xuduud ula leedahay, baa layidhi, Badda Cas, haddana hadalkan ayaa muujinay ula lahayn, baa layidhi, Badda Cas, haddana hadalkan ayaa muujinaya baaxadda hanjabaadda iyo suurtagalnimada ay samayn karaan marinbiyoodka caalamiga ah oo saameyn weyn ay ku yeelan karaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay in uu bilaabay xayraadda dhinaca badda ah ee ka dhanka ah dowladda Iiraan, tan oo si weyn u saameyn karaysa guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo dowladaha halkaasi ku teedsan, xilli dowladda Bakistan ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo soo gabagabayn lahaa mashaakilka halkaasi yaalla. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta la hadlaya xildhibaano isagoo ku sugan waddankiisa ayaa ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israel nin aan xushmad iyo ixtiraam lahayn oo gacmaha dhiig ku leh, sidaa daraaddeed waddankiisa aanu handadi karin nin tillaabooyin noocaasa ku dhaqmaya. Waa hadalkii ugu adkaa oo ka soo baxa madaxweyne Erdogan tan iyo markii ay dib u biloobeen dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo dalka Maraykanka. Hadal aan idhaahdee, hadalkanna waxa uu saameyn weyn ku yeelanayaa xiriirka dadaalada diblomaasiyadda, sida khubarada qaar ay tilmaamayaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u weeraray Israel intii uu la hadlayay kulan xildhibaano uu la yeeshay oo ka tirsanaa xisbigiisa AK Party, isagoo sheegay in aanu jirin awood cabsi gelin karta Turkiga iyo madaxweynahooda. Erdogan ayaa yidhi: "Waxaan mar kale u digayaa kuwa caruurta dila ee ku xadgudbaya dalkeenna iyo hoggaankeenna sharafta leh. Turkiga in uusan ahayn dal caadi ah ayaan u sheegayaa," isagoo ballan qaaday in dalkiisa uu sii wadi doono u qareemidda shacabka Lebnaan iyo kuwa ku sugan magaaladii go'doonsanayd muddada dheer ee dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay nin gacmihiisu ay dhiigu ka tif leeyahay, islamarkaana ammaanay hogaamiyaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez mowqifkiisa ku aadan ee kulul ee ka dhankaa, buu yidhi, Israel. Hadalka Erdogan waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi ay daboolka ka qaadeen in maxkamadaha Turkigu ay ka shaqayn doonaan 55 ruux oo Israa'iil ah inay ku eedeeyaan dambiyo kala duwan, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare Netanyahu. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa Erdogan hore u sheegay inuu taageerayo ururo argagixiso iyo hogaanka dowladda Iiraan uu ku tilmaamay inaan la aqbali karin. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee nidaamka Israel Genaraal Eyal Zamirna waxa uu qiray inay kor usii qaadayaan weerarada lagu hayo ururka xisbiga ee waddanka Lebnaan, gaar ahaan aagga koonfureed, iyo weliba u diyaargarowga dagaal kale oo ballaaran oo lala geli karayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Hadalkan ayaa ka hor imaanaya dadaalada diblomaasiyadda ee dowladda Maraykanku ay u dirtay saaxiibadeed, islamarkaana la doonaya haatan in dib loo qanciyo dowladda Iiraan ee uu hogaamiye Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei. Faaqidaada wararka gobolka Bariga Dhexe qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo xogo kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.